Yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasoo lagu magacaabo Yaashfiin. Waxaanu niri gabar uu dhalay mid ka mid a ciidamada furimaha dagaalka Puntland kula jira Calmiskaad kooxda Daacish ama ISIS. Halkan waxaa ugu nimi bulsho badan oo reer Puntland oo ku dhaqan Garowe, kuwaasoo hiliya garab u ah gabadha yar oo aabaheed markaasi furimaha dagaalka uu ku sugan yahay, islamarkaasna u buuxiyey booskii aabanimo, maadaama uu ku sugan yahay dhul aan ateeno iyo koronto midna lahayn, telefonkiisana aan la helayn. Waxay sheegeen inay askari kasta oo jooga furimaha dagaalka ay hiiliya garab u yihiin, islamarkaasna uu ka walwalaado ubadkiisa iyo dhammaan qoyskiisa, islamarkaasna ay buuxinayaan meel kasta uu kaga aadi jiray qoyskiisa, caruurtiisa, xaaskiisa.
Waa dhowahay. Runtii waan ku faraxsannahay inaan caawa dhabta ku hayo gabar uu dhalay wiil mujaahida oo buuraha iyo rafaadka iyo bacadka aad aragteen inuu ku jira saa inagu nabad ugu noolaano. Runtii waxaan u sheegaynaa wiil walba oo askari Puntlander ah inaanu reerkiisa iyo qoyskiisa isagaba aan garab taagannahay. Wax walba oo aada nooga baahataan, gabdhihiinii baa nahay, diyaar baa unu nahay. Gabdhihiinu dayacmi maayaan, dhashiinu dayacmi mayso, insha Allah garabkiinaa nahay. Caawa waxaa nagu soo biirtay gabadh halgamaa ah oo wiil halgamaa ay dhalay. Waxaan rajeynaynaa tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda in Ilaahay ka dhigo, waan u ducaynaynaa.
Aada u weyn, waa dhiirigelin aada u weyn, waa wax lagu farxo, waa wax lasoo dhaweeyo. Wallaahi shacabka reer Puntland waxa ay ku dhaqmayaan waa sheeko aada iyo aada u wanaagsan, waa dhaqan lagaga daydo, waa dhaqan Soomaali weyn oo dhan meel kastay joogto kaga daydo. Videogan markii aan arkay aad ayaa u qiirooday, aad ayaa u qiirooday. Marna waa farxay, marna waan qiirooday. Waxaan ku qiirooday nin farxadiisii cunugiisii dhashay kasoo qaybgeli kari waayey, ogaan kari waayey, meel lagala xidhiidho la waayey, buuro ku jira, xabad ridaya oo dagaal ku jira. Waxaasoo kalena waxaa lagu yaqaanaa dhaqamadaasoo kale, waxaa lagu yaqaanaa geesiyada, dadka geesiyaasha ah oo dalkooda iyo diintooda iyo ubadkooda iyo maxaan kuusha maanta waxa uu difaacaya, uu cadowga ka hortaagan yahay, waa cunugtiisaas iyo wixii lamida iyo ummadda Soomaaliyeed. Cadowgana waa cadow Soomaali oo dhan kusoo duulay, waa cadow ummadda Soomaali oo dhanba ku ah liti iyo inay maxaan kuu sheegaa dhibaateeyaan. Waa cadow maanta loo maxaan kuu sheega la dhihi karo Soomaali oo dhan bay dhibaato ku hayaan, Soomaali oo dhan bay qarax u geystaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay mar walba miino iyo qashin u aasaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Cunugan yarkaana waxaan leenahay soo barbaar, tii dalkeeda iyo diinteeda iyo sida aabaheed wadaniyad ahaata Ilaahay kaa dhigo, tii dalkeeda u maxaan kuusha u halganta oo wadaniyad ahaata oo diinteeda barata Ilaahay ha kaa dhigo. Soo barbaar, kusoo dhawow adduunyadan cusub. Gabadhaasna waxaan leenahay haryeygaas Ilaahay nabada kuugu soo celiyo. Hadduu dhinto maantana xaq buu ku dagaalamay, xaq buu ku dagaalamay, ehel joornoona ahaanaya. Waxaana ku garab taagan waa shacabka reer Puntland, waxa ku garab taagan waa dowladda reer Puntland. Dowladda reer Puntland maanta maamulka Puntland waxa uu ku socdo iyo heerka uu marayo iyo meesha uu higsanayo waa meel aada u fog, meel aada u fog oo Soomaali aysan weligeed higsan, oo Soomaali meel weligeed aysan gaarin weeye. Madaxweynihii Puntland waad arkayseen, dhaawici buu booqanaya, cusbitaaladii buu taagan yahay. Kabtan Ayuub sidoo kale wuu la taagnaa. Wiilkii buurta ka hadlayay oo isagoo lugaha ka jaban oo isagoo dhaawacan dhahayay 2 4 saacad baan ciidanka iyo udhexeeya cadowgii Puntland iyo udhexeeya cadowga dhahayo, buurta cidlada aad joogay weeye wiilka uu kor taagan yahay, weeye wiilka usoo kacaya oo salaamaya oo isagoo hal gacan keliya ah. Marka meeshaas waxaa ka muuqata dhiirigelin aada u weyn, meeshaas waxaa ka muuqata niyad wanaag, meeshaas waxaa ka muuqata in niyadda laisku niyaddu wada saafi isku too dad iswada jecel ay yihiin. Horumarna waxaa lagu gaadhaa dadkii isjecel, dadkii isjecel horumar bay gaadhaan. Dadku hadday isjecel yihiin, niyadoodu nadiif isku tahay, horumar bay gaarayaan. Reer Puntland waxay maanta meeshaas ku gaareen heerka ay ku gaareen, isku higsanayaan, cadowgooda u jabaya, meel kasta ay tagaanba waxay arkaan cagta u marinayaan, waa niyadooda nadiifta ah, waa wada jirkay ku socdaan, waa daacadnimada isku ogyihiin. Hadday iyagu sii kala jeedaan oo iyagu cadow isku yihiin, sida ummadda Soomaaliyeed marmarka qaar ay isku dagaalaan, wax u hagaagi lahaa ma laha. Marka Puntland Ilaahay garabkiina ha galo, cadowgana waan ka guulaysanaynaa. Meel kastay tagaan iyo geedkay galaan iyo meesha istaagaanba waan la gelaynaa. Guusheenu waa inagoo cadowgaa tirtirna, guusheenu waa inagoo buuraha ka bixina. Geedkay galaan iyo godkay galaan iyo wax kastay sameeyaanba waan la sameynanaa. Maanta waxa ay marayaan waa qiilqiil. Ciidamada Puntland oo masoo jeestayaasha ah waxa ay marayaan nimankaasi maanta waxay ku jiraan nimankaasi ciidamada Puntlandow waa naflacaari, naflacaari.
Iyo yaa ku badbaadiya iyo hooyoy ba-ayay bay ku jiraan. Waxay marayaan meeshii ugu dambeysay oo hoog iyo ba iyo silic bay marayaan. Waa dad, maxaan kushe, dhulkoodii aan joogin, waa dad soo duulay, waa dad wadamo kale iska soo urursaday, waa dad maanta waxay garab weydiistaan iyo waxay hor istaagaan toonna aan lahayn. Ha lagana dagaalamo dhinaca shirkadaha. Shirkadaha lambarkooda qofkii la arko inuu wadamo kale yahay, inuu sharci kale ku furtay, inuu meelahaas kasoo jeedo, ha laga xiro. Waayo meel ay iskala xiriiraan ma helayaan, meel ay iskala xiriiraan oo war iska gaadhsiiyaan ama ay wax iskaga diraan ma helayaan. Shirkadaha dib ha loogu noqdo. Reer Puntland oo shirkadaha dib ha loogu noqdo. Dib marka loogu noqdo, qofka waa la garanayaa baasaboorku wato, waa la garanaya waddanku kasoo jeedo, waa la garanaya wuxuu sharciga ku furtay, waa la garanaya abtirsiinyihiisa. Marka ha laga xiro, qof walba ha laga xiro lambarka, ha laga xiro dadkaas lambarada ha laga xiro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ciidamada masoo jeestayaasha ah, Ilaahay horta garabkiina ha galo. Waxa aad ku dagaalamaysaan waa xaq, waxa aad badbaadsanaysaan waa ummadiini, waxa aad la wanaaga iyo horumarka la doonaysaana waa ummadiini Soomaaliyeed. Waxaan kale oo dhiirigelinaya oo aan leeyahay garabkiina Ilaahay ha galo, oo aan leeyahay mar walba niyadda aynu kala jirnaa, waa ciidamada masoo jeestayaasha ah, waa ciidamada Daraawiishta Puntland, waa halgankan Hilaac. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu guusha hantiyo, inay horumar gaaraan. Marka waxaan kaloo idiin sheegaya, aan ka ilaawo, cunugtaas yar, cunugtaa yar aabaheed horta wuu ogaanaya, wuuna iga soo xiriiri doonaa hadduuba noolyahay. Hadduu dhintayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo. Madaxweynaha Puntland waxaanu ku leenahay, madaxweyne guuleyso, madaxweynihii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed dhiirigeliya, ee ciidamadiisa garab istaaga, ee sida la arkay ula dagaalamo, ee sida la arkay dhaawac u booqanayo. Horta nin waxaa tahay halyey ah, halyey aan la wada helin baa tahay, madaxweyne Daniyow. Ilaahayna garabkaaga ha galo, waadna guulaysanaysaa, ummadaadana saas u garab taagnow. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa in lagu soo doortaa. Halyeygii taariikhda galay ee Puntland ee maxaan kuu sheegay argagixisada ka safeeyey baad noqon doontaa, insha Allah bilmillahi alkariim. Ilaahayna wuu inagu guuleynayaa. Wax yara inuu hadhayna waynu tirtiraynaa, meel fog baynuna gaadhsiinaynaa. Ciidamada Puntland, guusha aad soo hoyseen waa guul taariikhiya, waa guul lama ilaawaana, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku dayato ay istaahisho. Maanta waxaa lagu jira Soomaaliyay ciidamadaas lasoo garab istaago, Soomaaliyay ciidamada ha loo soo gurmado, Soomaaliyay garab istaag. Maanta Puntland way u baahan tahay, laakiin madaxweynuhu hadalka uu ku dhawaaqay hadal aada u weyn waayo. Wuxuu yidhi qofna uma joojinayno, qof baa wax idiin qabanayana halgankayaga kuma joojinayno, laakiin qofkiina soo garab istaagaya ma diidayno. Waa hadal aada u weyn, waa hadal madaxweyne ku hadlay. Hadalkaas meel dheer hala gaarsiiyo, ciidamadana hala garab istaago, rag iyo dumar. Soomaaliya xataa ciidama hadday soo garab istaagi waayaan, shacabow hala kaco. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed dadkan lala dagaalamaya, cadowga Puntland keliya maha. Waa ku celceliya hadalkaas, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya, barnaamijkan fogeeya, meel dheerna gaarsiiya, asxaabtiina kalena la wadaaga, subscribe-ta iyo like-tana naga ilaawina. Soomaaliya, idinkaan wax iskun idinku nahay, na dhiirigeliya annagana falanqeynta barnaamijkan iyo arrimahaas inaan inii soo tabino, inila soo wadaagno, mar walba inila socodsiino meeshay xaaladi marayso, aan isla soconno baan aada u jeclahay. Marka barnaamijka inoo sii fogeeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, asxaabtiina kalena la wadaaga. Dhammaantiina waa idin salaamaya, soo dhawaada.